Indha adeegna waad ku socotaan, waxna waad doonaysaan. Xamiido waxa la yidhi hurdana way rabtaa, mininkiina ma haysaa ay u mari lahay. Soomaaliya waxa aad ka rabtaan, anigu horaan Soomaali ugu sheegay. Ma doonaysaan dowlad, ma rabtaan dowlad la wada leeyahay oo waqooyi la dhaho. Ma doonaysaan inaad Soomaali ka go'daan, ma rabtaan inaad ixtiraaf heshaan, laakiin waxa aad rabtaan saami qaybsi Soomaaliya. Saami qaybsigana saa laguma helo. Anigu marka aan nahay Harti Waqooyi, waxaan waxa ku qaadanaa waxa weeye waa Daarood. Daarood baanu kursiga noogu matala halkaasaan, ama hadduu tago qof ka tagaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne, Daarood buu ku matelaa. Xamse maanta wuxuu ku matalayaa Daarood.
Laakiin hadda Gudoomiye baarlamaan baa gudoomiyaha lagu diyaarinaya inaad Raxan Weyn ka dhigtaa la rabaa, reerka u bedesho.
Andhame.
Daarooda Abu Raxan Weyn inaad u bedeshaa la doonaya.
Andhame. Waxaan isku dacaydina, annaga isku dacaydinay ka siyaasadda iyada. Annagu siyaasadda waa isku haynaa. Yes, anaa kule siyaasadda min ku nahay iskuma aabayaalla, birtaanu iska aslaa, aakhiraanu iskaga xirnaa. Maanta siyaasadda waanu ku kala aragti duwanaa Soomaaliya, laakiin saami qaybsigoodu waa Daarood iyo Hawiye. Maamul goboleed inay gobolladaas ka jiraan cidna lagaga bari maayo, gorgortana cidna laga geli maayo, walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa Dir, walaa Yaryar. Cid baryatan iyo baryo annaga wax nagu siinaysa deegaamadayada ma jirto. Laakiin waa ina ogaataa saami qaybsiga 4.5 lagu qaato wax Soomaaliya ee Hawiye iyo Daarood ah iyo Dig iyo Mirif leh, adeer, waa mid go'an oo halkaa yaallaa. Firdhiyana ma bedeli karo, Denina ma bedeli karo, Axmed Madoobena ma bedeli karo, Xasan Sheekhna ma bedeli karo. Taa waa laga midaysan yahay, mid baa laga yahay. Laakiin wixii siyaasadda ee mucaarada iyo mucaarad iyo taa way leedahay. Hawiye mucaarada, Daarood baa maxaafida. Maxaafid Daarood wuu ku jiraa. Hawiye oo Sheekh Shariif iyo Cashkuur iyo Axmed Madoobe iyo waa mucaarad, waa niman Daarooda. Xaggana waxa wada socda waxa weeye waa Hawiye. Miyuu cararay? Oo cararay miyaa odaygii?
Hal mar aniga dhiib, hal mar ii dhiib saaxiib.
Maxamed soo laabo.
Ma yarkaan.
Marka waa ina horta taa la ogaadaa. Waa ku siinaya ikaada, adeer, waa ka baxday, dad kalena hadline. Waa ina horta taa la ogaadaa. Hawiye iyo Daarood horta sidan la iskuguma diri karo. Hawiye Daarood dhiig maryo dhiig layagoo kala furtaa baa Soomaalinimada. Hawiye Soomaalinimo ma iga baxayaa maanta? No. Daaro Soomaalinimo Hawiye ma uga baxayaa? No. Calal ma uga tegaya? May. Ma ku kala yaacayaan? Ma dhahayaan walaalayaal anagu waa baxnay, Daarood haddaan nahay, Soomaali waa ka tagnay? May. Laakiin waxaa imanaysa markaan Hawiye hadda tan waa hadda ka hadlayay oo kale, maad aragtay, deegaamada qaarkood meelo kale lagu daro oo aan isku dad ahayn ama isku qabiil ahayn way tegaysaa. Laakiin Hawiyihii Daarood cuqdad iyo waa nala laayey iyo Daarood baa nala dilay iyo Hawiyaan la dilay miyay ku kala tegayaa? No. Maalin walba inta birtaska aslaan bay Soomaaliya meel wada fadhiyaan, meel baa wax lagu cunaya. Horta waa inaad Soomaalidu taa ogaataa. Soomaali aan isdilin miyaa jirta? Qabiila aan isdilin oo Soomaaliya tudhay bay qabiilada Soomaaliya istilaa, qabiilada Soomaaliyeed tudhay bay istilaa. Laakiin dad maanta ku doonaya beri baa wax nagu dhaceen oo dhibka annaga geysanay ma aragnee, dhibka nalagu geystay baanu aragnaa. Ilmaha halkaa lagu waxeeyey Mudug, waxa uu Cabdilaahi Yuusuf ka qoray buugga uu ka qoray. Maanta waxaan dhegeysanaya nin dhahayo ooyaya, ilmo yar baa halkaa lagu kufsaday Hargeysa. Mudug waxa ka dhacay tii ugu darnayd, waxaana geysanayay weliba saraakiil Isaaqa. Cabdilaahi Yuusuf baa buug ka qoray. Weli maanu arag Majartan ooyaya, Harti ooyaya, Daarood ooyaya. Marka Soomaaliya waa inaa horta baasha inay saami qaybsi tahay oo dadku saami qaybsi ay doonayaan, waddadeediina ayna ahayn oo ayna dowladnimo iyo ixtiraaf ayna ahayn. Horta waa inaa ogaataan ixtiraaf waddadeedu waqooyi maanta marka la leeyahay koonfur baa sidaasa. Waqooyi maanta galbeedka dhibaata ka taagan. Hargeysa dhexdeeda waxaa laysku haystaa baraar baa la yidhaahdo. Isaaq xaafad xaafad uma gudbo. Aniguna waxaan fadhiyaa ilaa Sanaag, halkaasaan fadhiyaa annaga iyo haddaan nahay Harti Waqooyi, ilaa iyo waxaanu fadhinaa Shangeed, halkaasaanu hub isku hor fadhinaa. Iyagiina maanta ummadda waxay rabaan inay intay soo fadhiistaan ka dhaadhiciyaan Somaliland iyo dowladdaana. Soomaaliyana khaladkan gashay waa inay ogaataa. Anu waxa ma qariyo Soomaaliya inay maanta reer tiraahdo dowlad ahaan baa kula hadlayaa. Waa annagu waanu daawanaa, waanu eegnaa, laakiin maalinta ay go'aankeeda qaadato oo ay Isaaq loola hadlo dowlad ahaan, de annagu qabiil baa nahay Soomaali, ama Isaaq baa saameyn ku yeelanaya ama Daarood baa saameyn ku yeelanaya. Wiilka sagaalka gobol degan baa saameyn ku yeelanaya oo halkaa ka istaagaya. Xasan Sheekh maanta waxaan ku dhacaya isagaa isku geystay.
Baan aaminsana aniga. Waxaana maanta inay ku dhacaan Xasan oo Xasan uu kuwii Xamar la joogo wax siinaya ay ku kacaan oo dhinac walba lagaga yimaado oo meel walba laga caayayo oo laleeyahay halkaa waxaa jooga sidaa saas loo aflagaadeynayo, waa waxa uu isagu sababay. Runta hadduuna dadka u sheegi karayn oo uuna dhihi karaan, walaala, waqooyiga aad ka hadlaysid soo kuwan Samaroon Soomaaliya jooga, soo kuwan safiirada loo magacaabay, soo kuwan halkan Awdal wataa Warsangeli, soo kuwan halkan fadhiyo oo xildhibaanada iyo wasiirada ah, soo kuwa Dhulbaantihii halkan joogaan, soo kuwa Hartigii waqooyiga halkan fadhiyaan. Maxaa maanta looga arki waayay nimanka halkan soo istaagaya haddii laan wax la yidhahda ay jirto ama ay jirto wax la yidhahdo dowlad iyo gonogoso daray laleeyahay caqligoodu waa noocaa, nama hogaamin karaan, nama bahalkay karaan. Annagu berri waanu hadlaynaa haddaanu nahay qolyahayaga reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caynba. Halkaasaanu mowqifkayga caddaynaynaa, waqooyina inaanu isa saarnayn aanu dadka u sheegaynaa, waanana u bandhigaynaa.
Ka bax Jirow, Jirow, ka bax hal mar
Marka
Jiir ii dhiib aniga walaalo dee.
taas. Ma inaad hal mar ma ka hormaro 2 second oo ku siinaya.
Dee inaad waa hadashay.
Hay, sida sida sida.
Haa, horta way idin salaamay dhammaantiin. Horta Jiirow, manakan way daaleen oo nimanka dabeecad bay leeyihiin markay xoogaa ka dhinacaa joogaan inay xaggan u soo wareegaan. Marka horta nimankan xildhibaanada xooggan u qaylinaya ilaa caawa ilaa maanta ilaa iyo maanta ee dhinaca kan ee matala maaragtay gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer qayb ka mida, waa niman maaragtay daalay. Wejiyo cusub baa soo socda, weliba waa wejiyo cusub oo diyaarsan oo xitaa Somaliland kuwii ku dhaadan jirtay ah, kuwii ka dhaadan jirtay ah baa doonaya inay matalaan. Kuwaasaa baa layidhi siyaasadooda hagaya oo ka dambeeya oo riixayo le, maadaama idinku xil haysaan, idinku hadla. Waa kuraaska riixajo, kuraasta laga riixanayaa. Marka isla in maadeeradooda ka riixanaya oo soo abaabulay.
Inaad dhowla fikirkaaga Jirow baa ku hadlay.
Ilmaadeeradoodaa soo abaabulay. Walaalayaa Galmudug.
Fikirkaaga Jirow baa ku hadlay.
Ha dhamayse, Ha dhamayse, ha dhamayse gabadh dhulkaadii dee.
Aan qaatay.
Fikirkeeda kuma hadleen anu gabadha caadi.
Ilmaadeeradooda ka riixanaya. Marka wejiyo cusub bayba soo wadaanba, kuwo ka ahaan jiray sida wasiirkii arrimaha dibadda oo hadda ka horba tegey oo maaragtay Somaliland xilligii Siilaanyaa soo socda. Rag badan oo noocaasaaba soo socda, rag Muuse Biixi waqti wax ka soo noqdaa soo socda, rag wada noocaasa baa ka riixanaya. Raggaasaa soo abaabulay oo yiri maadaama aa xilal haysaan idinku hadla. Maaragtay waa meesha waa laga riixayaa sidii maaragtay meesha looga saari lahaa. Isla rag iyaga ah ka riixanaya. Waxaa jira oo inanka ninkan xoog u faanay, war Ciro waa nin miskiina. Miskiin hadduu jiro waa Ciro. Ciro ma wax alle wuxuu wax ka ogyahay male. Xitaa Yuhuuddan uu maaragtay u dabaaldegayaan wax la sheegay inuu ilaa xilligii Cigaal baa bilaabay. Nimankaas maaragtay dhinacan dega baa bilaabay, Cigaal baa bilaabay, Ilaah u naxariisto, waa nin dhintay, annagu waxba dhihi mayne. Waxaa ku xigay Muuse Biixi oo kasoo shaqeeyey. Haddana arrintan reerkaa Berbere ilaa Gabile dega baa watay. Ciro farahuun baa loo geliyey. Waa nin iska qabow oo miskiina, nin maaragtay siyaasi iyo nin cid wax ka saxiixan kara iyo nin cid wax ka waxayn kara iyo Ciro isagaaba Soomaaliya u socdayba maba jirinba. Ciro nin Soomaaliya u socduu ahaa, nin maaragtay wax saxiixan kara iyo hebel buu wax ka saxiixday iyo nin la dhihi karo ma aha. Waa nin aad u qabow. Intuu joogay baa Itoobiya lasoo afjaray. Haddana Yuhuuddan wuu isqarxiyey. Mar hadduu isqarxiyo nimankii ilaa 1995 soo waday oo xan mooyaane aan weligood la dareemin ay meesha ka baxeen, isagu isqarxiyey, iminkana waa lasoo afjarayaa. Marka Ciro nin wax saxiixan kara maaha, waa ninkii ugu miskiinsanaa ee maamul goboleedkan Somaliland soo marayba. Nin wax saxiixan kara iyo nin wax bahalkayn kara iyo male. Intuu joogay baa waxa lasoo afjaray intii dadkii ay ku tiirsanaayeen oo dhan waa lasoo afjaray. Etoobiya laga soo afjaray, maxay tani wax laga soo afjaray nimanka la dhaho Maxaa la dhahaa, Jabuuti baa laga soo afjaray. Yuhuudda oo maaragtay xan keliya jirtay oo aan si saxa loo hayn oo nimanka Berbere iyo maaragtay galbeedka Hargeysa wadeen ilaa 1995 wuu isqarxiyey. Daraadba waa maqlaysa Xasan Sheekh wuxuu yidhi waanu eegi doonaa inaanu Israa'iil xidhiir la yeelano. Waana wax socda xadhka xidhan oo Abiy Axmed wado oo lagu xidhiirsiinayo dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil dib bay uga noqonaysaa, waa laga soo afjaraya. Marka nin horta lagu faanana ma haysataan. Maraa meel idiin taalla, oday yaroo maaragtay miskiina halkaa idiin fadhiya. Waxana waa lasoo afjarayaa. Raggan hadlayaad sacabka u tumaysaan oo qaylinaysaan, waana matalaan, waana matalaan, waa geesiyo. No, waxa idin matalaan male. Raggii ka baxay dowladdii Siilaanyo iyo raggii ka baxay dowladdii Muuse Biixi la soo shaqeeyey baa dhammaantood waxay dhex fadhiyaan maanta caawadan, waxay dhex fadhiyaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Raggaasaa soo riixay, raggaasaana maaragtay kuraastan u socda. Marka waxba ha qaylinina. Wax la yidhaahdo Somalilandna ma jirto. Deegaano yar baa ka degtaan, deegaanadiina idin qaadaya. Reer yar baa tihiin oo calool ku jira, saddex afarta koone laga degan yahay, bed iyo beri meel kasta dhinaca kasta laydinka xigo. Marka waxa weeye waxa laydiin doortayna male. Waxiinii aad la wareegayseen, maabkiinii baana idin gubay. Maabkii aad sidateen baa laydinku gowracay. Maabkii aad sidateen ee waqooyiga Soomaaliya oo ummadaha oo dhani degaan baa laydinku gowracay, oo ninkii Soomaaliya matalaya yiri walaalayaal maamkan mana deganaa, gacantana annagaa ku hayna ku yiri. Looyacaddana dad xaggan ka soo jeedabaa xitaa degan. Waxa weeye Looyacaddana wax loo wadaa, maamul baaba loo wadaa, ilaa iyo Awdal State baa la wada wadaa. Marka waxa weeye waxaas wax soconaya maaha. Waxba ha wareerinina. Xasan baanu wax ka saxiixnay, halkaanu wax ka saxiixnay, idinkaa laydin
Soo gaabis.